Ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta kulan ka yeeshay sidii loo hirgelin lahaa go'aankii xukuumadda ee ahaa in dabaaldegii xuska 18-ka Mey loo bedelo u gurmashada dadkeena abaaruhu aafeeyeen, iyagoo xildhibaanaduna halkaasi kaga dhawaaqay bixinta qaadhaankii u horreeyey ee ay kaga qaybgalayaan gurmadka abaaraha. Shirkan ayaa waxaa kale oo ka soo qayb galay guddoomiyayaasha degmooyinka ka koobantahay caasimadda Hargeysa, guddiga wanaag farista iyo guddiga nabadgelyada caasimadda Hargeysa. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiid Solteelko iyo ku-xigeenkiisa ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey sida ay hawshan ugu diyaargaroobeen.
Waxaa qaadhaankaa laga bilaabi doonaa in aqal to aqal loo garaaco. Waxaa la sameeyey guddiyo dhalinyara oo jaamacadaha iyo iskuullada sareba laga keenay iyo ururada bulshada, kuwaas oo noqonaya mutadawiciin Ilaahay dartii u baxaya inay dadkooga caawiyaan. Dhalinyarta ka qayb gelaysa iyo dadka volunteerka iyo calaamadaha ay xidhan doonaan. Inamadu waxay xidhan doonaan garamaanta caynkaas ah, dabaaldega meyda aan daryeelo dadkeenna. Habluhuna waxay qaadanayaan iskaafkaasay qaadanayaan iyo koofiyad. Waxaan leeyahay shacbi weynaha soo dhaweeya, gacanna siiya.
Intaasi kadibna xildhibaanada ayaa ku dhawaaqay qaadhaanka koowaad ee ay bixinayaan.
Horta qoladeeda deegaanka 25-kayga xildhibaan $100 oo ah, anoo ku hadlay afka xildhibaanada, waxaan ku daraynaa oo aan ku caawinaynaa $100 oo laga jaro gunnada ay qaataan xildhibaanadu.
Waxaanu ballan qaadaynaa haddii aanu nahay golaha deegaanka caasimadda inaanu juhdigayga iyo xooggayga iyo muruqayga iyo maalkaygaba gelino. Inta yara xildhibaanku sheegayna sidaa uu sheegay ayaa u dhici doontaa. Maayarkii caasimadda wuuna maqlayaa. Waxaanu leenahay.
Agaasimayaasha arrimaha bulshada iyo debdemiska ayaa iyana isla goobtaasi kaga dhawaaqay qaadhaan ay kaga qaybgelayaan hawsha gurmadka abaaraha.
Waxaan jeclahay halkan in kelmad anigoo ku hadlaya magaca shaqaalweynaha dowladda hoose, waan u hoggaansannahay wax kasta oo guddiga fulintu ay jarto mushaharka shaqaaleweynaha dowladda hoose in laga jaro diyaar baanu nahay. Wadamada islaamka ka mid ah oo dee dadkoogu low income sideenoo kale, in ay marka ay noloshoodu badda ay bilaabato shaqada ugu horey ay qabtaan bay waxay samaystaan sanduuq la yidhaha sanduuqa xashka. Kadibna qofku bishiisa mushaharkiisu maalinba in yar uu ku ridaa si noloshiisa mar ka mid uuna usoo xesho. Iminka muddo 8 bilooda sanduuqa irmi 500,000 ku riday, 4 milyan baa ku jira, 4-tii milyan abaaraan ku deeqaya.
Horeba annagoo biyodhaanka uga qayb qaadan jirnay, maantana waxaanu kaga qayb qaadan doonnaa inaannu sameecadaha codka dhaadheer ee codbaahiyaasha ciidanka debdemiska ay leeyihiin wacyigelin joogta oo habeen iyo maalina aanu degmooyinka iyo suuqyada caasimadda gaadhsiin. Waxaa kaloo iyadana aan anigu shakhsiyan halkan kaga dhawaaqi doono inaan bil mushaharkeed ku taakulayn doono dhammaan abaaraha.